Abtinaad leedahay Naaleeye Axmed iyo Habar Yunis dee wareegaalaysanaysa. Ma doqon baad to handicap baad. Reerahan ka dhex baxnay fudar iyo fudar u dhalay. Horta dhaqan xumaday kaga dareen ba. Annagaa wax saxayna, adigu wax ma saxayso oo sii khaldaysaa inaad maxaa kaa siiya? Yaa adigu waxbaad sii khaldaysaa, anigaa wax saxaya. Igu dabafay. Haddaad igu dabafayna dee qolkaa kale daaradkaadiyo dee kaa isaaqay meelaha laga nacnaclaynayo. Hadal cad soo idinmoo dhihin. Muxuu idin yidhi? Dadka waxa marka hore aan idin weydiiyey, markii kow hadalkani bilaabaya, odaygan ka cabanaya. Ila waxaan odaygan Dhulbahantana way siiqanaan, Habar Jecelna way siiqanaan, Warsangelna waa wada joogaan be yuu ka cabanaya. Mid maada fakraa soo qoraya Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo. Ma hooyadood bay qabaan? Ma walaashood bay Habar Jeclo qabtaa? No, dadka waana jeclaadeen. Dee Ilaahay Habar Jeclaha idinka dhigo. Habar Jeclaadaad ku waalatay, ku khafiiftay. Ilaah baa dee hantiila naga dhigay, Ilaah baa hubna siiyey, Ilaah baa xiniyena siiyey, Ilaah baa kartina siiyey, Ilaah baa dhulna siiyey. Dee hanagu waalane, siyaasad baanu ka hadlaynaaye, Habar Jecla iyo Isaaq yaanay kaaga dhegine. Ninkan muxuu hadda ku yidhi odaygani? Soo kuma odhan madafakaradii ka shaqayn jiray xumaanta wey. Hadlaya kan hadlaya caaqilka oo Garxajiska dee dadkana dhalay. Yaanu kala dhamaanaa soo Ilaahay iskama isma kaa waa ma naqaano waxbaa saa isu kaya xidhayo. Mid aanay dhalin kuma jiro. Wallaahi, wallaahi, mid aanay dhalin kan iyagaa dhalay, kan hadlaya dee Dhulbahantaa dhalay. Waa kaale dee abtiyaal, waxaan waa la soconay, filinka waa la soconay. Dadkaas hadda doonaysa u kala shaqaysaan heegoy. Waxaad moodaa inaan Xabashida iyo Oramada iyo laftinaga anagu gurguursano. Ya dad bilaa asalaadna moodaysaan oo meel xun ka yimid oon abtirsiintiisaba garanaya. Ya waa nasiib darro. Way xanaaqsan yihiin kuwa halkaa galbeedka deganoo tol annagu maxaanu Daarad wax isugu noqon weyn? Dee Daarad waxbay isu noqon maysaanoo Ogaadeen ba isla degtaanoo Ogaadeen kama guursataan oo Oromaad ka guursataan. Runtaan idiin sheegay, dadka qiimaha le ka guursada, dadka qiimaha le ka guursada. Dee dad sharaf laha laydin dhalo, dad abtiyaal iyo ilmaadee sharaf la de. Oromadii baad ku yaacdeen, Oromadii ayaad ku yaacdeen. Annagu de markaan Ilaahay kuwana soo agdhigay annagaa isku yaacnay. Arnasi arnasi, artan ugu dar, artan igu dar, artan guursataan guursataan, waa saas wey. Hataa markaan anu dadka iska dilno gabadha, markaan nin dilno Dhulbahantaa, hataa gabadh baan ugu sii darnaa, magtana qaado, gabadhani guurso, carruur ka dhalnayo. Tabtaas iyaguna sameeya. Gabadh baa hataa markaan waa naloogu soo daraa, walay boqortooyadii baa dad laga dilay, haa, mid ubad u dhashayna ha lagu daro. Annaguna saasaan waxbaan ka dil ugu daraa mid wax u dhashana. Dhaqan, sharaf, karaamo, dadnimo, Soomaalinimo, wanaag, waxaas oo dhan waa naqaanaa. Laakiin kuwa lagu ba'ay ee aan iyaguna dee waxba dhalin, isna dad kale sharaflena aan guursan, Oromadan saa ugu sii yaacaya, waa laftinagaa family Naasa Hablood. Wallahi, wallahi, family Naasa Hablood waxaa tira adigu qolamaa tahay, wixii waa soo wareeray, acuudu billahi min ashaytaani rajiim. War maxaa tihiin? Naga tagaan ku idhaha guurso ugu yaraa ku tegayna iga rabtaa. Masaabeega deabti maba haystabe, idinku suukayso dardaro boqor buur mudan dhowraan ka xado. Wallahi, wallahi, maba aqbalayaanba kuwa halkan joogo hartii dee lo iyo dameer iyo waxa waa inay faras iyo geel arkaan iyo qori. Iyagu kuwa halkan dee lo wey, lo wey. Naasa Hablood ka soo kaxay laba aado, taasi ma dhasho ilaa dabada lagaga dhaho. Markaan idin leenahay war aabuhu mar buu.